Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurnaan oo sabti walba saacadan oo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa idiin soo jeedinaya, Cali Baashi Cabdulaahina waa uu soo saaray. Barnaamijka Daahfurnaan waxaynu uga hadalnaa sida ay hay-adaha dowladda u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ka hirgalay ballanqaadyadii mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sameeyeen xilligii ay ololaha ugu jireen inay xilka soo gaaraan. Hay-adda aynu caawa ka hadlayno oo miiska inoo saaranna waxa ay noqonaysaa hay-adda garsoorka oo ah mid ka mid ah tiirarka ay dowladda Soomaaliya ku taagan tahay. Barnaamijka sidii aada uga barateenba waxaa ka qayb galaa mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda hadba aynu ka hadlayno. Sidoo kale waxaa istuudiyaha nagula sugan mas-uuliyiin iyo dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha bulshada dadka kala socda oo iyana danaynaya in ay su-aala weydiiyaan mas-uuliyiinta hadba aynu u yeernay. Labada mas-uul ee caawa barnaamijka nagala qayb galayo ee garsoorka Soomaaliya matali doona waxa ay kala noqonayaan Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa isna nala jooga oo su-aalaheena in uu ka jawaabo diyaar u ah. Balse barnaamijka oo ka duwan barnaamijyadii dooda ahaa ee aad horey inooga barateen, waxa aynu kusoo kordhinay qeybta ah in qeyb ka mid ah ama wariyaasha TV-ga Universal qeyb ka mid ah ay booqdaan xarumaha aynu doonayno in aynu ka hadalno sida ay u shaqeeyaan. Filimkan documentariga ah ee soo socda oo uu sameeyey TV-ga Universal waxa uu ka hadlayaa hay-adaha garsoorka qeybahooda kala duwan iyo sida ay u shaqeeyaan. Balse inta aanan filimka u galin, aynu mas-uuliyiinta barnaamijka ogolaaday in ay nagala qayb galaan islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed la hadlaan iyaga oo TV-ga Universal sii marsiinaya, aynu marka hore soo dhaweyno. Aan ku hormaro xeer ilaaliyaha. Doctore, soo dhawow. Maxaa lagugu doortay xilkan marka hore? Axmed Cali Daahir waa kuma, adoo hal daqiiqa kusoo koobay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xilka waxaa la igu doortay hadee qof muwaadin Soomaaliyeed oo wadankiisana waxna ku bartay, xaqna u leh inuu uu mas-uuliyad ka qabta ayaan ahay. Ciddii dooratay baana ku fiicnayd inaad su-aashaas weydiiso, laakiin haddaan in yar isu kaa sheego, aniga Axmed Cali Daahir baa la yihahdaa. Saad u sheegtay, dugsigayga sare waxaan uga baxay iskool dugsiga sare ee 15 May oo hadda dariskeyga ah. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka qalin jebiyey, ka qaatay kuliyadda sharciga ka qalin jebiyey. Kadibna waxaan master degree ka qaatay kuliyadda Makerere University oo ku taala dalka Uganda. Waxaan kadibna aan PhD ka diyaariyey Mareykanka. Marka xilal dhowr ahaan soo qabtay way jiraan. Ku-xigeen xeraalyo guud oo qaran ayaan gobolka Baay iyo Bakool iyo Gedo kasoo noqday. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee kililka shanaad ee Soomaalida dekatana gudoomiyahan kasoo noqday. Kana waa xilkii saddexaad oo xagga dowladnimada ah, walow aan hay-ado badan oo caalami ah aan kasoo shaqeeyey iyo hay-ado aan dowli ahaynba.
Waa mahadsan yahay Generaal Bashiir. Wax badanaa lagaa yaqaanaa, inta aan lagaa oqoon haddaad wax ka sheegto ay ficnaan lahayd.
Waxaan garanayn inta badan inta laiga yaqaaniyo intan laiga aqoon. Saad horey u sheegtay, magacayga adaa sheegay, Bashiir Maxamed Jaamac. Anigu magaaladan aan joogno hadda wax kusoo koray, waxna kusoo bartay collegekii College Orphan oo la oran jiray ama agoonta dowladdu gacanta ku hayn jirtay, dadkii kusoo koran ahaa. Muddo hadda tiradeeda aana sheegay, laakiin dhaweyn baan shaqada dowladda galay, anoo ka bilaabay muxuu ahaa sarkaal ciidanka booliiska in muddo aada u fara badanna aan kusoo jiray. Hay-ado badanna waa kasoo shaqeeyey oo u badnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan kasoo shaqeeyey hay-addii sirdoonka iyo nabadsuguda qaranka, waxaan kasoo shaqeeyey golaha shacabka, waxaan kasoo shaqeeyey golaha wasiirada oon xubin kasoo noqday. Waxbarashadayda culumta siyaasadda waa bartay, waxaan kaloo bartay culumta bulshada ama social work waxa la yihahdo. Masterkan waxaan ku sameeyey peace and security studies.
Ama cilmiga amniga. Haddana waan caawad hadlaynaa, waxaan hayaa xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waa mahadsan yihiin mas-uuliyiinta, idinkana kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsan tihiin. Mar labaad daawadayaasha waxaan rabaa inaan xusuusiyo in daawadayaasha, ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa mahad gooniya aan uga celinayno in ay nala joogaan. Caqabado dhowr ah caawa waxay ku beegan tahay 26-ka Juun, sidaa darteed magaalada Muqdisho ammaanka aadaa loo sugaa, isu socodkuna aaduu u yaraadaa. Roobab xoog leh waa ay da-een, qarax lala beegsaday hoteelada Muqdisho ka midana waa uu jiray oo iyana ammaanka sii adkeeyey. Intaasoo caqabada ahna iyaga usoo dhabar adeegay ayay stuudiyaheenna nagu soo gaareen. Waa hagaag, barnaamijka ayaynu guda galaynaa. Aynu ku hormarno in aan wada daawano filimkan documentariga ah oo ka hadlaya sida ay u shaqeeyaan iminka hay-adaha garsoorka dowladda Soomaaliya.
CID waa saddex xaraf oo lasoo gaabiyey, waa Crime Investigation Department, waa hoggaan baariseed kana mid ah hoggaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana noo qaabilsan waddanka oo dhan baaristiisa, ma ahan Xamar kaliya. Baaristaas oo ah kaysaska waaweyn sida dilka, dhaca hubka, been abuurka dukumentiyada, lacagaha beenta ah samayntooda iyo dowladiidnimada, intaas iyo in kaloo badan oo intaas kasii badan. Dembiyada la baaro, dembiyada nuuc walbay leeyihiin, kuwa dilka baaris gooniya ay leeyihiin, rag khubaro ah oo ku takhasusayna waa ay joogaan oo shaqaynayay muddo 45 sano ah iyo wax lamid ah. Inta ka shaqayso CID intooda badan waxay wada shaqaynayeen 40 ilaa 45 sano. Faldembiyeed sideedaba marka uu dhaco, waxaan tagnaa goobtii falka uu ka dhacay. Waxaa jiro rag badan oo dhar carabiga qabo oo xoogta soo ururiyo oo dadka dhex gala, qaabka dembiga uu dhacay, cidda geysatay, waktigii la geystay, goobtii lagu geystay, saacaddii la geystay, qofka geystay waxa uu ahaa, waxyaabahaas oo dhan baan soo ururinaa. Kadib dadkiiaan caddaymo ka qoranaa, kadib aan raadinaa qofkii lagu eedeynayay faldembiyeedkii in uu galay. Waktigan hadda xaadirka isbeddel weyn ayaan samaynay, tallaab muhiim ahna waa qaadnay. Waxaan qaadnaa DNA-da, farahana waxaan u qaadnaa si casriyeysan, combyuutaraan isticmaalnaa hadda. Baarayaashii horena iyagana waxaan ma aragtay siinay tababar, dhalinyaro jaamiciyiin ah oo shaqada iyagana la baray haddana waa ay noo joogaan. Marka tallaab fiican oo horumar, yani horumar leh ayaan qaadnay, si yani muwaadinka marka lagu soo eedeeya dembi inuu galay iyo inuusan gelin mar waliba loo caddeeyo loona kala saaro. Maxaabiista noo xiran waxaan u diyaarinay raashin oo annaga ka CID ahaan aan u diyaarinay. Waxay leeyihiin joodariyaal, waxay leeyihiin salliyaal ay ku dugtaan. Subaxdii bannaankaan keennaa, mar marna galabkiiaan soo bixinaa. Baahi alla iyo baahiday qabaan waa ay noo sheegtaan si kalsooni ah, annagana waa qancinaa oo baahidaas markaas ay qabaan waa ka qancinaa wax alle iyo wixii aan awoodin.
Xafiiska xeeralyaha guud Ee qaranka shaqadiisu waa shaqo aada u ballaaran oo uu hayo ama uu qabto ummadda. Sideedaba sida aad ka helaysaan ama aad ka dheehan kartaan magaca, waa qofku waa xeer ilaaliye, xafiiskuna waa xeer ilaalin oo xeer ilaalinta qaranka wey. Xeer muxuu yahay? Waa qaanuun ama waa wax la isku raaco, ummadda isku raacday ayay ilaaliyaan, oo dabcan qofkii ku xadgudba ay ku qabtaan, dabadeedna ay sharciga ku horgeeyaan. Xafiiska xeer ilaalintu sidiisaba sida badan waxyaabaha uu galo ama uu ka shaqeeyo waxa weeye dembiyada ciqaabta ah, noocay doonaan ha noqdeen, ayay shaqadiisu u badan tahay. Dembiyada ciqaabta ah waxaa dhici karta ama dhacda in ay ka yimaadaan baaritaankooda hay-adaha nabadgelyada sida booliiska, sida badan booliiska iyo nabad sugidda. Xeerlaaliyuhu marka waxa weeye, ama xafiiska xeer ilaalintu waxa weeye ninka ama qofka ama gabadha, hadda gabdhahan leenahay oo gabdhahan xeerlaaliyaal nino ah, inuu ku kontaroolo ama uu ku ilaaliyo ninkaas ka socda booliiska ee dembi baaraha ah, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo polizia giudiziaria lagu yidhaahdo, inuu ku ilaaliyo sax ma tahay qaabka uu u soo baaray qofkan eedaysanaha ah kiiskiisa, oo uu ka saxo wixii khaladaad ah, oo uu ku celiyo oo uu yidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaani waa khalad, qaabkan usoo khalad bixi, qaabkan iyo qaabkan usoo sameeya, inuu yidhaahdo oo uu saxo weeye. Maadaama dembi baarayaashu hadda la joogo aysan u badnayn dad yacni sida hore oo kale, waagii dowladdii dhexe ee burburtay baarayaashii joogay maanta ma joogaan, laakiin haddana waa fiican yihiin, weli way fiican yihiin. Tababaraanu siinaa, muxuu ahaa, aqoontoodaanu kororsiimo ugu samaynaa. Dugsiga sare ee booliiska ayay muxuu ahaa aqoon isweydaarsi ama tababaro joogto ah loogu hayaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu gaarno heerkii hore aan u gaarnay oo kale, inaanu gaarsiino ama ay gaaraan, aad ayaanu jecelnaha. Waxa weeye marka haddii dembi baarihii uu keeno, la soxo, la fiiriyo eedaysanihii xuquuqdiisii in la dhowray, qodobka loo adeegsaday inuu sax yahay, dhacdadii dembi qofkaanu dembiga haddii uu soo galay, dembigan qodobkii uu ahaa ma saaran yahay? Ha, okay, waa la gudbinayaa, maxkamad baa loo gudbinaya. Kadibna haddii uu dembigaas yeesho oo eedaas uu yeesho, waa wuu qaadanaya. Mararka qaarkood dembiyada dacwooyinka madaniga ah way ka qayb galaan xeerantu mararka qaarkood, sida mararka marka ay dacwaddaas qayb ay ka yihiin dadka agoonta ah, dadka tabarta daran, waxaa mas-uul ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Dadku sidaas uma wada oga, laakiin waxaan u sheegayaa dadka agoonta ah xuquuqdooda in la dhowro iyo dadka tabarta daran, da'da ah, cuuryaamiinta ah, xuquuqdooda in la ilaaliyo waxaa shaqo ku leh xafiiskan xeerlalyaha guud ee qaranka. Waxaa la rabaa marka dadka noocaas oo kale haddii ay xuquuqdoodu ka maqan tahay in si toosa halkaan u yimaadaan, yidhahdaan: "Anigu xaaladdan ku suganahay, agoon baan ahay, muxuu ahaa ii sheegay, curyaan baan ahay, dadka tabarta daran ayaan ka mid ahay, waxaan rabaa in xafiisku uu xuquuqdayda u doodo." Xafiisku wuxuu u yahay diyaar inuu xuquuqdiisa u doodo. Waxaa weye xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku maalintaan imanayna meeshaani meel waxay ahayd xaalkeeda Ilaahay og yahay. 7 qof ayaa joogtay macal xeeralyaha guud ee qaranka xafiiskan. Maantana 28 xeerlaaliye ayaa ka shaqeysa. Weli baahidii way jirtaa. Waxaad arkaysaan haddaan xafiisyada kusoo wareegtaan, xafiis walba qalabkiisu waa u dhan yahay, kombyuutarkiisa yaalla, miiskiisa yaalla, kuraastiisiyaa taalla, shaqadii ayaa diyaar loo yahay oo la shaqaynaya. Waxaad aragteen dhismayaashan iyo qaabka loo dhisay iyo qaabka ay u qalabaysan yihiin iyo waxaasoo dhan waa wax oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu ka shaqeeyo weeye. Waxayna la socotaa horumarka isdaba jooga ee uu xafiisku gaarayo ayay ka mid tahay taas lafteedu.
Sida marka shaqadeedu maxay tahay? Maxkamaddu waa awoodda leh ilaalinta xeerka, nidaamka iyo anshaxa ciidamada qalabka sida, waana maxkamadda qaado dacwadaha ciqaabta ah ay galaan ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida la-aanteed ma aha mid dhisnaa karaan. Ciidamada qalabka sida la-aanteed ma dhisnaa karaan. Maxkamadda intaa waxaa usii dheer marka oo shaqadeeda ka baxsan ay qabataa oo lagu kordhiyay maxkamadda inay qabato xilliyadii dambe qaadista dacwadaha la xiriira dacwadaha ciqaabta ah ay galaan kooxaha hubaysan ee kasoo horjeedo qarannimada, sida kuwa Al-Shabaab oo kale iyo kuwa u abaabulan qarandumisnimada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida marka waxay soo saartaa go'aano ama xukunno kala duwan. Waxaad ogtihiin maxkamad intaan la dhisin magaalada Muqdisho naftigeeda waxaa yaaleen isbaarooyin macruuf ah oo ciddii aan hanti ciddii lagu dilaa, qofkii dilaa isla meeshii wax la xisaabtam aysan jirin oo isla meeshii uu qof ku dilaa uu fadhihayo. Garsoorka ciidamada qalabka sida markii la hirgeeyey maxaa suura galay? Waxaa suura galay in la helo kooxaha noocaas u dhaqma garsoor maxkamad cadaalad ah oo la saaro oo aan kaga waabanin ciqaabta ay sharcigu ku mutaan in la saaro. Waxaa la gaaray in qofkii qof muwaadina si dilaa, oo weliba dil kaliya maahee kas u dilaa, in ay maxkamaddu xukunto oy dil ku xukunto. Waxaa kaloo la gaaray in lagu fuliyo xukunka dilka ah si dadka ka dambeeya qofkaasi ay u badbaadaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyadoo tixgelinayso muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo, in lana badbaadiyo nolosha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la xoojiyo ammaanka mataqaanaa shacabweynaha ama bulshaweynta Soomaaliyeed, waxay samaysay dadka noocaas u dhaqmaa in maxkamadda la saaro, ayagana ciddii ay ku caddaato dembiyada inay gashay qof dhergarad ah ama qof ummadda bulshada xubin muhiima u ahay inay dilo ay tilaab ka qaadaan.
Maxbuuska marka lasoo qabto waa lasoo baaraa, maxkamadaa la keenaa, hay-adaha ku shaqada leh sida booliiska iyo nabad sugidda markay soo qabtaan maxkamad baa la keenaa. Maxkamaddu waa dhowr nooc, waa mid madaniya iyo mid qolyaha nabaddiidka ah ee ugus la yidhaahdo iyo ciidamada qalabka sida u gaar ah ee la yidhahdo maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo maxkamadaha degmooyinka. Intuba marka lasoo baaro qofka maxbuuska ah ee Soomaaliyeed, wiil iyo gabar noocuu doona ha noqdo, ayaa maxkamadda la keenaa. Waran baa loo soo jaraa, laba nooc waa lagu keenaa, si hayn waa lagu keenaa, rumaan baa la yidhaha, isagoo xukumanna waa la keenaa. Labaduba waa maxaabiis. Ciidanka asluubtu isagu wax ma baaro, wax ma xukumo, waa haye. Waxa lasoo xukumo ama lasoo qabto ayuu hayaa. Haddee sidaasaanu maxkamadaha anagu wada shaqaynaa. 208 sano iyo xabsigaan dhisan yahay. Taariikhda telefishin lama soo dhigin, sariirna lama soo dhigin. Inihiina kusoo aragteen maanta sida ay yani gudaha maxaabiistu markaad gasheen qolalkoodii, yani qolka gudihiisu siduu u yaallo iyo farxadda iyo nashaadka iyo quruxda iyo nadaafadda iyo gogasha iyo maxaan dhalada ay fiirsanayaan, inihiina kusoo aragteen. Haddee alxamdulilah rabbilcaalamiin saan maxaabiista u maamulnaa waa saad soo aragteen. Waad aragtay warshadda maxaan ku idhaahdaa halka ku taalla, warshado kalaan hadda mar dhow rajo ka qabnaa inay yimaadaan. Maxaan ku idhahdaa waa isdaba socotaa, maxaan ku idhahdaa waxqabadka ciidanka asluubta. Waxaan kugu dirayaa oo kale hadda indhihiina waxaa kusoo aragteen hub la samaynayo, indhihiina kusoo aragteen hubkaasu dalku waa burburay, qorigana habar kastaa sidata, dilkiina si fudud ayuu u dhacaa macawaya maalin. Si taas loo kaftoomo, hal abuurka taliyaha ayay ka mid tahay in qoray u eg qoragii wax dili jiray, laakiin wax badan aysan ka dhacayn la keeno, ciidamadana lagu tababaro, Gaardisyada iyo salaam gaardisyada lagu maro, salaamaha maxaan ku lagu bixiyo. Hadda waad arkaydeen aan u malaynaya inina kusoo aragteen. Harqaanka waad arkaydeen, maxaabiista ku tababarata oo lagu tababaraa. Warshadda waad arkaydeen oo maxaabiista ku tababarata. Nacam, maxaan ku yidhaahdaa, kuwii ciyaal koolleystihii, nacam, suuqa daadsanaa jiray waa indhihiinaad ku arkaydeen. Hadda farshaxanka ay samaynayeen iyo hawsha ay hayeen waad aragteen. 100 iyo jarjar Afgooyaan ku haynaa ayagana, oo ciyaalkii, maxaan ku idhahdaa, derbiyada laga aruurshay oo aanu xanaano u soo aruurinay. Waxaad arkaysaan, gogoshaa arkaysaan, telefishinkaa arkaysaan, waxarqaamadaad arkaysaan, waxyaabaha horumarka arkaysaanna dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ahlu khayra ayaa ugu deeqay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Daahfurnaan ayaa daawanaysaan. Dooda ayaynu dib ugu soo laabanaynaa. Haddii aan ku hormaro Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka, waxaan daawanay hawsha xeer ilaalintu inay qabato ay ahayd. Haddaad idinku isqiimaysaan, hawshaa sideedii ma loo qabtaa?
Waa ku dadaalnaa inaan sideed u qabanno. Horta dhammaan intaana su-aasha aan ka jawaabin, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan adig baada telefishinka. Runtii waa barnaamij loo baahan yahay, kasoo qaybgalayaashana sidoo kale. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan tacsi u diro dadkii maanta ku caawa ku geeriyooday falkii ay dhagarqabayaashu u geysteen ummadda Soomaaliyeed beri-ada, iyagoo sooman ku laayay, ku dhibaateeyey. In Ilaahay uu u naxariisto, waana ahlu janno. Intii falkaa ka dambeysayna kolley iyaguna kama faa'iidayaan, adduunkana waa ku ciqaabmayaan oo haddaba waa lasoo gebagabeeyey, aakhirana cadaab baa u dambeeya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaani idin niyad jabinin waxyaabaha kan. Qof walbaa waqtigiisu dhimanaya, marka waana laga guuleysan doonaa insha Allahu tacaala, waana laga guuleystay in badan oo kamid a. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, ma dhahayo sidii loogu talagalay baan u qabanaa. Sababtu waxa weeye taxadiyaadka ama waxaan la yiraahdo caqabadaha, challengeska ayaa aada u fara badan, dhinac walba leh, haddii ay tahay dhinaca amniga, haddii ay tahay dhinaca resourceka aada haysatid, iyo haddii ay tahay dhinaca capacityga ama awoodda dadka aada haysatid ayay ku xiran tahay goolka shaqada aada rabtid inaad fulisid. Caqabadahaasi way jiraan. Caqabadahaasi marka waxay keenayaan in sidii la rabay servicekii ummadda la gaarsiinayay inaan loo qabanin. Caqabadahaasna caqabadaha hadda ummadda daah ka saaran yahay ma aha, laakiin waxaan isku daynaa in badan oo ka mid a caqabadahaas inaan jiirno, waana soo jiirnay. Waad ka arki kartaa marxaladda aan kasoo bilownay iyo meesha maanta aan marayno.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Bashiir. Caawa waxaa laga hadlayaa garsoorka Soomaaliya, adiguna taliyo ciidanaad tahay, maxaad is leedahay waa lagugu yeeray?
Waa mahadsan tahay. Waxaan marka hore la wadaagayaa Doctor Axmed muxuu ahaa mahadnaqa oo idin mahad celiyey iyo tacsidii oo intii maantii geeriyootay oo falkii argagixiso ku geeriyootay wuu u diray, iyo waxaan ku darayaa un in Ilaahay caafiyo inta waxyeelada kusoo gaareen. Taas haddaan kasii fogaado, haddii laga hadlayo cadaaladna in loo yeero waa sax. Maxaa dhacay? Cadaaladda meeshii kusoo horeysay annagaa fadhina. Haddii amni loo yeerayana waa sax in loo yeero. Maxaa dhacay? Hay-adaha amnigaan ka midnahay. Haddii ciidan loo yeerayana waa ku saxsannahay. Maxaa dhacay? Ciidamada qalabka sida dalkan ka midna. Marka caawa wicitaankiinan ama casuumadiinan waxaan saad iigu qoray iigu sheegteenba waxay ku saabsanayd cadaaladda iyo qeybta anagu aanu kaga jirno. Marka haddaan si kooban u iraahdo, cadaaladda qeybo badan baanu kaga jirnaa. Waxaanu kaga jirnaa marka hore cadaaladda laftigeeda iyo hay-adaha cadaaladda amnigooda annagaa u xilsaaran. Maxkamadaha ciidanka joogaha waa ciidanka asluubta.
Xeraalayaasha iyo garsoorayaasha inta badan ciidanka ilaaliyaan waa ciidanka asluubta iyo meelaha ay ku shaqeynayaan, goobaha ay cadaaladda ku fulinayaan. Intaas hadii laga gudbaana, tii aan kuu sheegay waa meeshii isugu soo horeysay cadaalad oo dhan, oo qofkii lasoo eedeeyey oo maxkamad soo maray oo maxkamadda ay soo xukuntay, hoygooda waa annaga. Hoygaasoo muxuu ahaa aanu dood maadaama dheertan hadba qaar ka sheegi doono, laakiin nuxurka uu yahay muxuu ahaa itijaaha ama istaraatiijiyada cusub oo kuley anigu intaan ciidankan madaxda ka noqday aanu sameynay, aan muxuu ahaa qoranay, inay noqoto hoygaas inuu noqdo hoy dhaqan celin, inuu noqdo hoy waxbarasho, inuu noqdo hoy soo celiya wiilashan iyo gabdhaheenna muxuu ahaa si un maaragtay wax ka noqdeen siday bulshada ayagoo aada uga wanaagsan sidii ay uga soo baxeen marka hore oo looga soo dhex saaray, iyagoo ka wanaagsan inay ku noqdaan.
Waa mahadsanta, kugu soo laaban doonaa. Dr Axmed, sidaan ka warqabno, silsilad isku xiran oo kasoo bilaabata ciidamada, ciidamadana ku dhamaata, oo garsoorkii iyo xeer ilaalintiina ay dhexda ku jiraan ayuu garsoorku ka samaysan yahay ama cadaaladdu ka samaysan tahay. Hay-adahaas wada shaqayntooda iminka waa sidee?
Runtii waa wax lagu faani karo hay-adahaas wada shaqeyntooda. Waxyaabaha aniga mudnaanta koowaad aan saaray markii aan xafiiska imidna waxay ahayd wanaajinta xiriirka wada shaqeynta ee hay-adahaas. Runtii waadna wax badanna ummadda Soomaaliyeed way ka markhaati furi kartaa. Hay-adaha laba dhinacba waan u wada shaqeynaa xiriirkooda, xiriir ah in shaqada naga dhexaysa mar walba la wanaajiyo iyo xiriir ah in aan iscontrolno oo la isa saxo, in la istababaro. Haddaan kasoo qaado xiriirka booliska iyo xafiiska xeeraalinta ama garsoorka dhexeeya, waa xiriir number one ay isku xiran yihiin oo wax alla waxay boolisku ama hay-adaha baaristu ay soo baaraan ama ay shaqada ay qabtaan, cidda ku kontrooleysa oo ku ilaalinaysa oo saxaysa oo ay u keenayaan oo ku celinaysa ama dhahayo soo dhammaystira ama markay baarista wadaanba kala shaqaynaya ama ku kormeeraya inay sharcigii dhowreen, inay muwaadinka xuquuqdiisa ilaaliyeen, inaan la jir dilin, inaan waqtigii loogu talagalay maxkamadii lagu horgeeyo, in maaragtay noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo la kontaroolo, wax alla in xaqii uu lahaa inuu qareen qabsado, inuu qoyskiisa ay arkaan, waxaasoo dhan waxa ku ilaalinaya waa xafiiska xeer ilaalinta. Markay xeeraalintu timaadana ay shaqadooda kasii qabsanayaan keyska. Sidoo kale de maxkamaddu waa labada hay-adood oo xeeraalinta iyo maxkamaddu waxay isku yihiin laba hay-adood oo far iyo faraanti ah. Shaqadoodu nooc kastoo ay tahay waa day to day waaye, waa joogto weeye. Maxkamadduna dacwad aanu xeeraalintu keenin oo ciqaab ah ma qaadi karto, mana dhegeysan karto. Xeeraalintuna dacwad ay qaaday meelay geen karto malaha kiis ay baartay haddii aanay maxkamadi jirin. Marka waa saasay isugu xiran yihiin. Sidoo kale haddaan usoo noqdo xabsiga ama ciidanka asluubta, iyagana waa sidaas oo kale, wada shaqayn iyo aqoon kororsi iyo waxbarasho iyo isweydaarsi mar walba waa waajib. Haddana waxaa dheer in xafiiska xeeraalintu ay mas-uuliyadda xabsiyada ay saaran tahay ah ilaalinta iyo kormeerka xabsiyada, haddii ay tahay meeshan dadka la geynayo inay u qalanto meel dad lagu xiri karo bini aadana, in xuquuqdoodii la ilaaliyo, in sidii sharcigu qabay loola dhaqmo, in muxuu ahaa ii sheeg meeshii laga dhigo rehabilitation center ama meel dhaqan celineed ee bulshada dib loogu celinayo ayna noqonin meel ciqaabeed sida uu taliyuhu ka dhawaajiyey. Hay-adda ku ilaalinaysa oo ku kormeeraysa oo si joogto ah yacni ugala shaqaynaysa waa xeer ilaalinta. Waxaad ka garanaysaa marka halkaas in ay yihiin hay-ado aan sinaba aan u kala maarmin, ayna qasab tahay inuu xiriirkoodu wanaagsanaado, iyadoo hay-adaha dawliga oo dhan ay chain isku xiran yihiin oo wada shaqayn leh. Ma aha oo keliya booliska, immigrationka ka mid ah. Wax alla wixii ay soo qabtaan saasoo kale ama faldambiyeed ah waa xeeraalinta waxay usoo gudbinayaan. Hay-adda ilaalinta canshuuraha haddii xadgudub canshuura ay ilaaliso waxay usoo gudbinaysa waa xeeraalinta. Hanti dhowrku haddii ay dhacdo in ku tagrifal hantidii dowladda iyo wixii ay helaan meeshay usoo gudbinayaan waa xeeraalinta. Marka hay-adahaasoo idil waxa iyo xeeraalinta waxay isu yihiin Lafdhabar bay isu yihiin oo ay u tahay lafdhabar. Intaasoo hay-adood oo dhanna xagga hawshaa baarista iyo ciqaabaha ee khuseysa xeeraalinta ku hogaamisa.
Kiisaska ugu badan oo maxkamadaha iminka yaalla waxay u badan yihiin dhul la isku haysto. Kiisaskaas waxaa soo baxa xukunno kala duwan, in qofna xilli loo xukumay, qof kalena xilli loo xukumay, maxkamadduna ama isla maxkamadii tahay ama maxkamad laba maxkamadood oo iska daba dhow ay yihiin. Xafiiska xeer ilaalintu kaalin intee la eg ayuu ku leeyahay in nidaaminta iyo galaynta dacwadahaas si aysan usoo laalaaban?
Horta dacwooyinka dhulalka iyo isqabsigoodu runtii waa mashaakil caam ah oo u baahan in siyaasad guud oo dowladeed laga qaato, maxaa yeelay waa mushkilada ugu weyn oo hadda aan oran karo marka laga reebo muxuu ahaa ii sheeg dhibkan qoladan nabadiidka ay wadaan, marka laga reebo mushkilada labaad oo wajahayo especially gobolka Banaadir waa mushkilada dhulalka iyo guryaha. Waa inta badan waa dacwad madani ah. Dacwooyinka madanigana waxaa u xilsaaran maxkamadaha. Xeer ilaalintuna waxyaabaha yani kiisaska qaarkood ayay muxuu ahaa ii sheegay iyaduna ay dhinac ka noqon kartaa dacwooyinka madaniga. Qadiyadda dhulalka marka runtii iyo xukumada ka soo baxaya way fara badan yihiin, dhibaato badan baa ka jirta. Maxkamaduhu dhinac bay u xukminayaan, saldhigyada booliska waxaad arkaysaa iyaga oo keligood go'aamo iska gaaraya, muxuu guddoomiyaalka degmooyinka waxaad arkaysaa go'aamo dhuleed iyo iyagoo gaaraya. Gobolka Banaadir hay-ad buuba u samaystay la yiraahdo xalinta khilaafaadka oo maxkamaddii doorkeedii oo kale buuxisay oo maxkamad kale ah oo wax xukunto oo wax fulisa ayuu u samaystay, oo sharciga xalinta khilaafaadka waxaa loogu talagalay inay kala cadayso documentigan keebaa asalkii ah dhulkan, laakiin ma aha sidii maxkamad inay dacwad u qaado oo dacwad u dhegeysato. Maxkamadaha nafsadoodu caqabadaas way ka jirtaa oo sidaas sheegtay in siyaabo khaldan, xukumooyin khaldan ay uga soo baxaan. Xeeraalinta qudheeda ayaa mararka qaar si khaldan usoo dhex gasha, walow dhulalka intooda badan dacwadoodu ay hadda ku wajahan tahayba ciqaab, maxaa yeelay ama documenti been abuura ayaa ku jira. Mar haddii documenti been abuura labadan qof oo dhulalka iyo guriga isku haysta midkood baa been abuur wata, marka documenti been abuura mar haddii uu ku jiro waa dacwad ciqaabay isu rogaysa. Ama xoog baa ku jira oo qofku wuxuu ku cabanayaa in xoog looga haysto dhulkiisii iyo hantidiisii iyo gurigiisii, iyadana dacwad ciqaaba ayay noqonaysaa. Ama destruction baa ku jira, burburin, yani hantidii oo la burburiyo oo uu ku dacwoona, iyadana ciqaab bay noqon. Siyaabo badan bay marka haddana ciqaab u noqonaysaa oo xafiiska xeraalinta uu saameynaya. Marka runtii waa mushkilad aad iyo aad u ballaaran baan oran karaa oo u baahan itijaah siyaasadeed in ay dowladdu ka yeelato.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaan kusoo laaban doonaa ka qaybgalayaasha oo aan fursad u siin doono in ay su-aalo weydiiyaan, balse su-aal soo laalaabata oo xabsiyada ku saabsan. Waxaa jirta in boqolaal Soomaali ah oo dhalinyaro u badan oo burcadbadeednimo lagu eedeeyey lagu xukumay meelo kale oo xabsiyo wadamo kale lagu hayo, xaaladoodana ay mararka qaar liidato, aan laga warqabin oo reerahooda aysan booqan karin. Maxaa qorshe ah oo asluubta iyo maxaabiista uga aadan in dadkaasi la xukumay lagu soo celiyo ama lagu hayo xabsiga Soomaaliya ay leedahay?
Waa mahadsan tahay. Dhibkaas waa wax jira, laakiin hawl hadda oo ikhtisaaskeeda ama muxuu ahaa idinkeeda ay leedahay ciidanka asluubta Soomaaliya leeyahay ma aha. Waxaa howlahaas iska leh wasaaradda cadaaladda ee jumhuuriyadda oo dowlad iyo dowlad ahaan muxuu ahaa u macaamila. Waxaa marar badan muxuu ahaa si muxuu ahaa runtii soomaalinimo iyo muxuu ahaa mutadawacnimo ah usoo dhexgala oo uga shaqeeya xafiiska xeraalyaha guud, oo xeraalyaha guud oo marar badan muxuu ahaa meelahaas uu ku tegay muxuu ahaa booqasho soona arkay maxaabiistaas. Aniga laftigayga dhowr meelood ayaan tegay oo muxuu ahaa maxaabiistaas iyo noloshooda iyo xaaladooda aanu muxuu ahaa kusoo aragnay, kalana hadalnay aniga xeraalyaha guudba sidii iyo wasaaradda cadaaladda laftigeedu, wasiirka iyo yani xiriiro badan uun sameynay sidii dadkaas Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan ku dhibaataysan, muxuu ahaa, wixii annaga karaanka iyaga ay tahay aan uga qabano. Marka marna waxa weeye wax waajib oo khasab ah oo hay-addu ay leedahay, marna waxa waajib danqasho ah oo dadkaagiioo dilan ama dhibaataysan ama maalin kasta qaar baa ku dhinta oo raboorkooda naloo soo gudbiya, oo India oo kale dad badan oo Soomaaliya ku dhinta, qaar baa naf laga sugayaa. Waxyaabahaas oo dhan marka sidii uu xeraar u sheegay, waxyaabo ama laba qaran ah oo muxuu ahaa labada qaran oo heer muxuu ahaa mustawa siyaasadeed ah in lagu xaliya tahay iyo muxuu ahaa heshiisyada ka dhexeeya labadaas wadan ee isu celinta maxaabiista iyo waxyaabo, yacni waxyaabo kale iyo qawaaniin kaloo badan ayaa muxuu ahaa arrimahaas xukumaysa oo
Intaanan ka qaybgalayaasha siinin arrinta burcadbadeeda dhalinyarada lagu eedeeyay.
Sida uu taliyuhu sheegay, horta ilaa kun iyo dhowr boqol, 1230 qof oo burcadbadeed loo haysto oo Soomaaliyeed ayaa 22 wadan oo caalamka ku kala xiran. Meel walba runtii daafaha caalamka o dhan bay ku kala xiran yihiin. Ilaa Vietnam baad ku arkaysaa inay ku xiran yihiin, Hindiya ku xiran yihiin, Seychelles iyo Mauritius iyo Iran iyo Yemen, meel walba, yani xataa wadamada Khaliijkay ku xiran yihiin, yani Kenyay ku xiran yihiin. Aad bay runtii u fara badan yihiin, ilaa 22 dal bay ku xiran yihiin. Hal caqabad baa jirta dadkaas in aan la soo wareegno, sida aad taliyaha u weydiisay. Dhinaca waxaa weeye, number one, horta dacwooyinka pirateska la yiraahdo ama burcadbadeedka la yiraahdo, qawaaniinteenna annaga ama ciqaabteenna ama aan idhaahdo xeerkeenna ciqaabta kuma jiraan. Waa dembiye nagu cusub, dembiyada nagu cusub oo intii burburka uu jiray nagu soo kordhay weeye. Ma laha qodobo lagu qaadi karo oo lagu ciqaabi karo. Haddii wax loo meelo wax looga xoqo waa laga yaaba, laakiin legislation kamila ama nidaam gaara oo pirateska nidaaminaya male. Sidaa darteed ayaa caalamku aanay u ogoleyn in maxaabiis burcadbadeeda wadan aan lahayn sharcigii burcadbadeedka ama aan ciqaab u arkaynin in lagu maxkamadeeyo. Caqabada koowaad taas waay, waa inaan helnaa sharcigii burcadbadeedka. Waa xal aan ku gaari karno hadda kadib in maxaabiista saasoo kale loo qabto in wadankeena lagu maxkamadeeyo. Midda labaad waxaa weeye, iyadana wadanka ay ku xiran yihiin qofku markii la xukumo wixii ka dambeeya waxaa looga soo wareejin karaa inuu jiro heshiis laba dhinac oo bilateral agreements ah oo labada dowlad ay wada galaan. Heshiisyadaasina waad ogtahay wadankeena wadan uu hadda heshiiskaas la lahaa ma jirin. Haddaan bilownay runtii, meelaha qaarna waan ka bilownay, sida Kenya oo kale, Seychelles oo kale waa kasoo celinay maxaabiis. Meelaha qaarna aad bay hadda noogu socdaan oo dadaal badan baan ku wadnaa, oo Hindiya mar dhow in bishan gudaheeda inaan la saxiixano si aan 118 qof oo maxaabiisa ayaa ku xiran. Sidoo kale maarata Cumaan waa noo socdaa wadahadalka, Iiraan waa noo socday wadahadalka noocaas ah. Waxaa jira muxaawalooyin fara badan oo aan wadno in bilateral agreementskaas oo prisoner transferka la yirahdo ama muxuu ahaa maxaabiista lasoo wareejinayo inuu jiro. Ta saddexaad oo caqabada kale ah waxa weeye, maxaabiista marka lasoo wareejinayo caalamku ma ogola in lasoo wareejiyo. Waa in xabsiga lagu soo wareejinaya uu leeyahay international standard wax la yidhahdo oo uu yani la level yahay sida muxuu ahaa ii sheegay loo xabsiyada caalamku ay u diyaarsan yihiin. Annagana xabsiyadeennu uma diyaarsana qaabka noocaas ah. Waad ogtiin, waa xabsiyo burburay. Laba xabsi oo keliya ayaa hadda laga dhisay muddooyinkan kooban, oo mid Garowe laga dhisay iyo mid Hargeysa laga dhisay. Labadaa keliya ayaa hadda wax standardka internationalka buuxinaya oo xabsi aan leenahay.
Ka jira.
Labadaasaa marka la keenaa, laakiin hadda waxaa socda dadaalo badan oo xabsigii weynaa ee jananka kolley ka hadli doono taliyaha, xabsiga weyn oo hadda laga dhisaayo Kilometer 7 waa xabsi caalami ah oo runtii aad iyo aad u weyn oo international standard ah. Waxaan rajaynaynaa marka baahidaasna inay daboolanto. Marka shuruudahaas oo dhan baa, caqabadahaas oo dhan baa jira insha
Xabsiyada standardka noqon kara iyo dib aan ugu soo laabanayaa. Fursadda aan siiyo yarkan geeska. Microfoonka haddaad usoo dhiibi karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhaha Carafaad Cali Maxamed. Xeraalyaha iyo taliyahaba waa salaamayaa. Xeraalyahan waxaan rabaa inaan su-aalo dhowr weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, muddo dhowaanahanba anigu waxaan ka tirsanayaa bahda qaanuunka, sharci yaqaanada. Muddo dhowaanahanba waxaa soo laabanaysay xiriirka ama kaalinta, yani xiriirka ka dhexeeya ama dowrka ay kala leeyihiin xeer ilaalinta iyo garyaqaanka guud marka loo eego dacwadaha madaniga ee dowladdu dhinaca ka tahay iyo dacwadaha caalamiga ah oo dowladdu dhinaca ka tahay. Marka xigta waxay tahay baaritaanada ciidamada ammaanku ay sameeyeen habeenkii oo dabcan guryaha iyo lagu baarayo, dabcan habeenkii 6 saac oo maqribnimo kadib ama habeenkii fiidkiiba, yacni baaritaanadaas sharciga muwaafaqsan yihiin ayadoon laga helin, yani ogolaasho laga helin maxkamadaha laga helin? Midda ka labaad saddexaad weydiina waxay tahay mustaqbalka iyo doorka hay-addan xeer ilaalinta. Dabcan dastuurkan cusub ee 2012-ka kumeelgaarka, sida kumeelgaarka loo ansixiyey federaalka jideynaya, hay-addiina wuxuu ka dhigay hay-ad madax bannaan. Markii horena waxaad ka tirsanaydeen laanta garsoorka. Sharci ee 2014-kii baarlamaanku baasgareeyey oo golaha adeeg garsoorka lagu dhisaayana yacni qeyb ayaad ka tihiin. Sharcigaasna wuxuu dhigayaa dhammaan hay-adihii ku dhisnaayay oo ka horreeyey sharcigaas inay kumeelgaar yihiin. Ma isku aragteen inay kumeelgaar tihiin mase? Midda kale, doorka ay hay-addanu yeelan doonto ama xafiiskiinu yeelan doono marka loo eego federaaliinta dalka, ma wuxuu ku goobnaan doonaa heer federaal mase wuxuu u daadegi doonaa dowlad goboleedyada? Waa ka baxay.
Carafaad waa mahadsan yahay. Su-aalihiis afarta dhammaan waxay ku wajahan yihiin xeer ilaaliyaha.
Carafaad waa mahadsan tahay. Koley dood kama taagna garyaqaanka guud iyo xeer ilaalinta ikhtisaaskooda. Qaanuunkaa xadeeyey, qaanuunkaana tilmaamay. Garyaqaanka guud waa xafiis ka tirsan muxuu ahaa executive-ka oo qaabilsan dacwooyinka madaniga ah ee dowladdu ay dhinaca ka tahay. Waa qareenkii dowladda dhinaca dacwooyinka madaniga ah wuu yahay. Hantida dowladda oo kale haddii la isku qabsado inuu difaaco iyo inuu shuruucda muxuu ahaa soo baxda bulletin officialaha uu soo saaro. Shaqooyinkiisu waa shaqooyin noocaas xadidan, laakiin xafiiska xeer ilaalintu isagu de waa xafiiska u qaabilsan waxa lagu tilmaami karo criminal justiceka ama wax alla wax faldambiyeedba ku lug leh oo waddanka ka dhacaya inuu asagu uu mas-uul ka yahay hogaamintiisa iyo eedeyntiisa. Marka kolley qofkii rabaa inuu kala cadaysto wuxuu ka heli karaa xeerkii lagu dhisay muxuu ahaa garyaqaanka guud, xafiiska garyaqaanka guud, iyo xeerkii ordinamento judiciaria la yirahdo ama xeerka nidaamka garsoorka la yirahdo. Labadaas ayaa kala qeexaya muxuu ahaa isheeg xoogow. Wax kale ma aha, waxaa jira dood yar oo dastuurka ayaa mar tafsiir khalada, yani ereyga interpretationka, translatingka markaan le, yani fasiraadda tarjumidii ayaa khalad mar u dhacday, oo markii la tarjumayey attorney generalka ayaa dastuurka wuxuu ku tarjumay af Soomaaliga garyaqaanka guud. Halkaasay dadku marka confusion badan ay ka qaadeen, laakiin waa error muxuu ahaa ii sheeg oo ka dhacay tarjumidii, ma aha error qaanuuni ah. Waxaana lagu saxay sharcigii lagu soo saaray, lagu dhisay golaha adeega garsoorka ayuu si cad ugu qeexan yahay taas. Marka waxaan u malaynayaa inaynan wax badan oo mugdi ka lahayn. Baaritaanada habeenkii la sameynayo sharciga waafaqsanayn waxa weeye, horta baaritaan markii la sameynayo waxaa lagu sameynayaa waxa weeye waxaa jira tuhun ama information. Sharcigu marka wuu banaynayaa haddii laga baqayo inuu dembigii baaba'o ama qofkii dhuunto ama qofkii baxsado ama dembigii la tirtiro, in wakti kasta oy tahayba in maaragtay la sameeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan la sameeyo oo la qabto. Waxaa sii dheer xaaladda iyo duruufta waddankeena uu ku jiro oo noo saamaxaynin yani.
Waxa uu wadanku challenge-ga haysta darteed, waxa uu ku jiraa wadanku xaalad runtii aan oran karo xaalad in sharci deg dega lagu soo rogo inuu gaari karaba xataa maaragta markaad fiirisid xaaladaha qaarkood. Marka mararka qaar kuma sugi karto inaad raadsatid warrant of arrest ama muxuu ahaa ii sheegay maxkamaddii aad tegtid, waxaa kaa qaraxi baaba dhacaya ama falki baaba qabsoomi kara. Ama marka si waxaasoo dhan looga hortago waxaa laga yaabaa inay la sameeyo baaritaankaas. Laakiin mar walba waa in lagu sameeyaa sifo sharci ah oo ah qofka haddii xataa lasoo qabto waqtigaas, waa in muddadii loogu talagalay lagu horgeeyaa maxkamad, waa inaan jirdil lagu samayn, waa in baarid cadaalada uu helaa, yani waa in wixii xuquuq ah oo dastuurka uu siiyey qofkaa la mariyaa. Taas wey meesha lagu ilaalinayo qofka. Laakiin in marka hore baaritaan la samayn karo ama la samayn karo muxuu ahaa ii sheeg waqti aanu sharcigu ogoleyn, saan ognahay 6da 7da maqribnimo wixii ka dambeeya qofka gurigiisa lama tegi karo maarata. Laakiin de markii dembi weyn uu dhacayo oo meesha uu ka muuqan karo ama tuhum badan uu jiro, qaanuunku uu banaynaya in laga hortago. Mustaqbalka xafiiska, dee runtii annaga waxaan leenahay mustaqbal ifaya ayaa xafiiska uu leeyahay runtii. Maxaa yeelay muddo kooban dhinac walba tayadiisi way korodhay, haddii ay noqoto dhinaca shaqaalaha, haddii ay noqoto dhinaca qalabka, haddii ay noqoto dhinaca shaqada, haddii ay noqoto dhinaca aqoonta. 32 qof oo shaqaalaha ayaa xafiiska joogay 2 sano ka hor. Maantana waxaa jooga 105 qof oo intooda badan 80% ay dhalinyarana yihiin, isla markaasna dad jaamiciyiina oo sharciga soo bartay ay yihiin. 7 xeer raaliye ayaa joogtay sidaad ka maqlayseen markii aniga xafiiska aan imaanayay. Maantana 27 xeer raaliye ayaa jooga. Growska uu sameeyey waad garan kartaa. Waxa keliya oo u baahan marka in la develop gareeyo waxa waaye in doorka xafiiska qaanuunkiisii lasoo saaro, establishment actiga wixii la oran jiray, oo ka duwan qaabkii hore. Maxaa yeelay qaabkii hore nidaam wuxuu ahaa unitary system ku dhisan oo xafiiska xeer raalintu uu dalka oo dhan iyo dembi kasta nooc kasta oo uu yahay isagu uu waajib ka saaran yahay. Hadda laakiin nidaamkeenii dowliga ahaa ayaa isbedelay oo nidaam federaala noqday. Wuxuu u baahan yahay in lala jaan qaado sharciga federaalka ee la yiraahdo xeerka nidaamka garsoorka ee ku salaysan qaabka hay-aadka dowliga ah ama hay-adaha garsoorka ee heer federaal iyo hay-adaha garsoorka ee heer dowlad goboleed kala qeexayay. Sharcigaas ayaa muhiima in la baasgareeyo. Sharcigaasi marka wuxuu horyaalaa golaha wasiir, waa soo diyaarinay, golaha wasiiradu horyaalaa, golaha wasiiradu way ansixiyeen, baarlamanka ayuu horyaalaa. Haddii sharcigaa la ansixiyo, sharcigaas wuxuu kala qeexayaa dembiyada ilaa heerkee ayaa dowlad goboleedku leeyahay, noocee dembiyaa ayuu leeyahay, federaalkuna muxuu leeyahay, door intee la eg buu isaguna leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu dembiyada u kala qaybiyo.
Waa filayaa su-aalaha Carafaad inay cad yihiin. Waxaan siinayaa geeskaas. Waa ku maqli karnaa.
Waa mahadsan yahay generaalka iyo Dr. Axmed, labada way mahadsan yihiin. Laba su-aalaan qabaa.
Microfoonkaaga waa aamusan yahay, haddaad shidi karto.
Generaalkana su-aalaan u qabaa, Dr. Axmedna su-aalaan u qabaa. Generaalka waxaan weydiinayaa, generaale, waxaan maqalnaa dad badan oo la xiro oo haddana xabsiyada laga waayo iyo saldhigyada. Marka waxaan jeclaan lahaa generaalka bal inuu noo sheego xabsiyada u diiwaan gashan ciidanka nabad sugid iraahda asluubta Soomaaliya, iyo haddii ay og yihiin xabsiyo sharci darraa oo dalka ka jira. Dr. Axmedna waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Waxaan aragnaa maalin walba in dad inta lasoo qaqabto la sawiro ayagoo meel fafadhiyo, wejiyadooda sawiro laga qaado, ayagoo dacdaraysan oo dharka ka siiban yahay warbaahinta laga soo sii daayo, ayagoo qaarkood xitaa la sii daayay oo ay noqdeen dad aan dembi lahayn, haddana si aan xuquuqda sawirkooda iyadoon la weydiisanin warbaahinta laga soo sii daayo. Marka Dr. Axmedna waxaa weydiin lahaa, dadkaas ma ku jiraan dadka ayagu ay xuquuqdooda ilaalinayaan? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Aan generaalka ku hormaro.
Aad baad umahadsantahay, inkastoo magacaaga nooma aadan sheegin.
Ku celi magacaaga.
Magacayga waa Axmed Cabdi Caynab.
Axmed, waa ku mahadsan su-aashaas. Waxyaaba runtii su-aal wanaagsan waaye. Maxaa dhacay? Su-aasha marar badan bay soo noqnoqotaa, waxaadna moodaa faham badan oo khaldan inuu dhinacaas ka jiro. Marka fursaddan waa kaga faa'iidaysanaya inaan qeexo. Xabsiyada iyo xarumaha baaristu waa kala laba. Xabsi waxa weeye xabsiga dhexe, xabsiga yani xabsiga dhexe Xamar, xabsiga Afgooye, xabsiga Marka, xabsiga yani xabsi waaye. Xabsiga sidiisaba lama keeni karo qof aan ku imaan la keenin, muxuu ahaa, warrant ama amar xirid maxkamadeed qof aan hayn maba imaan karaba. Annaga boliis waxba nooma keeno, hay-ad nabad sugid waxba nooma keento, hay-ad kaloo baaris waxba nooma keento, mana ka qabanayno, mana ka aqbalno. Maxaa dhacay? Sharciba maaha, nooma keeni karaan annaga. Siduu xereeran kuusha waa inuu xeeraalinta geeyaan, xeeraalintu inay maxkamadda geysaa, maxkamaddu inay annaga marka garsoore waa inuu soo qoraa, cid kale oo annaga xira ma laha, lahayn kara ma laha. Marka yacni meelaha baarista iyo xabsiyo duugan iyo xabsiyo hoose annaga waxba nagama khuseeyaanba. Annaga xabsiga aanu mas-uulka anigu aan ka hayo, xabsiyada aan ka hayo dalka waa xabsiyada caadiga ah oo la yaqaano. Dadka lagu xirayo ama muwaadiniinta soo gelaysaana waxay soo marayaan procedurekii looga baahnaa ee silsiladda cadaaladda. Haddayse kuwaas ahayn ma soo geli karaan. Weligeedna dad lagama waayin, qofna lagama waayi karo. Wuxuu leeyahay nidaam lagu soo galo, wuxuu leeyahay nidaam looga baxo. Waxaan ognahay marka lasoo xiray, marka u baxayo, waxaa lagu soo eedeeyey. Caawa haddaad berita ii timaadood i weydiiso wiilkaasoo saasoo walaalkay ama walaashay ama macruuf ama saaxiib ama gabadha ayaa meesha igaga xiran, markiiba waxaan helayaa muxuu ahaa goortii lasoo xiray, qodobkii lagu soo eedeeyey, garsoorihii saxiixay heshiiskiisa, inuu garsugan yahay, inuu xukuman yahay, hadduu xukuman yahay inta u hartay xabsigiisa. Yani ma jirto xabsiga oo caadiga ah oo xabsiyada xabsiga ah wixii lagu soo xiro lama waayi karo. Baarista hay-adaha baaristu shaqadooda ayay leeyihiin, laakiin ma ahan xabsi ee waa xarun baaris.
Intaan xeer ilaaliyaha su-aasha qeybta Caynab uu weydiiyey inteeda kale aanan siin, waxaa jirta shuruudaha ku xiran in lasoo wareejiyo dhalinyarada maxaabiista u xirxiran burcadbadeednimada inay qeyb ka tahay in xabsigu uu yahay standard adduunku qaabka uu u yaqaano, xeer ilaaliyahana uu horay u taabtay. Xabsiyadee ah standard oo la jaan qaadi kara xabsiyada waaweyn ee adduunka wadamada hormaray ay leeyihiin? Tira intee la egaad haysataan xabsiyada noocaas?
Maanta waxaa la jaan qaadi karaa xataa xabsiga dhexe Xamar wuu la jaan qaadi karaa maanta. Hortii lama jaan qaadi kara, laakiin maantayto la jaan qaadi karaa. Maxaa dhacay? Xabsiyada waxaa laga fiiriyaa waxa waaye deegaanka qofka meeshuu jiifanayo, waxaa laga fiiriyaa dhaqan celinta, rehabilitation programs inuu leeyahay, waxaa laga fiiriyaa yani caafimaadka inay maaratay meel caafimaad leeyihin, waxaas dhan baa waxaa laga fiiriyaa raashinka, waxaa laga fiiriyaa hygiene-ka, meelo badan baa laga fiiriyaa. Sanad ka hor xabsigeen xaaladdiis ku sugnaa xaalad caalami maahane, xaalad wadan maahane, xaalad qof insaana ku noolaan kara maahayn xaqiiqada markaaynu ka hadalno. Laakiin hadda wax weyn baa iska bedelay xabsiyada hadda oo muxuu ahaa aan shirar badan baan ka qayb galay, xabsiyo badan oo caalamka aan tegay. Maantayto yani faan bay noqonaysaa, laakiin waa xaqaa'iq jirta. Xabsigeenu xabsiyada ugu nidaamsan ayuu maanta ka mid yahay, gaar ahaan hadda maanta intaan sugan xabsiga Muqdisho, xabsiga dhex Xamar oo aanu ka soo qaadanay inaanu tijaabo asaga ka dhigno, maadaama ugu dad badan yahay uguna ciriiri badnaa. Xabsigaasu muddo yar ka hor jiifka waa la kala sugi jiray. Qof markuu hurdaayo waa in qof soo jeeda, maxaa dhahay meel deeqda ma lahayn. Xabsigaas hadda ka hor maalintii qofka waxaa la siin jiray 3 litir oo biyo ah oo dhammaan baahidiisa biyo, ama ha cabo ama dhar ha ku dhaqdo ama asagu ha isku nadiifiyo ama ha ku weysaysto, wax kastoo 3 litir baa caag lagu siin jiray, oo weliba biyo ceel meesha agteeda ku yaallo aad garan kartaan inay biyuhu adag yihiin oo dhanaan yihiin.
Waxay lahayd muxuu ahaa 70 qof, 80 qof, 90 qof, 100 qof ayaa meel ku xirnayd oo laba maaragtay musqulood oo kala lahaa, biyo socdana aan lahayn. Waadna ogeydeenoo sanad kasta xilliyada kuleelaha March, April waxaa ka dhici jiray muxuu ahaa daawan caloola ka dhici jiray. Sanadkan ma maqasheen, waa Ilaahay mahadiis, ma dhicin, sababtoo ah annagoo in badan uga mahad celinayna bulshada Soomaaliyeed muxsiniinta ah ee ka qayb qaadatay, annagoo uga mahad celinaya xeeraalyaha agteeda fadhiya hadda dhinac fadhiya Axmed oo aad maarata runtii noogala shaqeeyay, anagoo uga mahad celiya Soomaalidii in badan ka geysatay. Macnaa siyaasadda aan qaadanaa waxay ahayd markiiba inaanaan muxuu ahaa qaadano bal muxuu dhacay dadka iga horreeyay wax waa qabanayeen, waa dadaalayeen, laakiin waxaa dhici kartaa itijaaha ama qaabka adu qaadatay inuu wax tari karo, inuu wax noqon karo. Haddii aynu isku xirno khasnada dowladda keliya shilan ka soo baxa isku xirno, waa ogtiin ciriiriga dhaqaale ee dalka jira, muxuu ahaa awliyaadka ama maaragtay prioritiska badan ee jira. Marka wixii waa ka imaan karan, wixii ka imaan kara waxay noqon wax yar, laakiin adduunka oo dhan waa shay caama communitiesku ama dadweynaha ama bulshadu inay ka qayb qaataan xabsiyada oo kale. Marka maanta xabsigeenu waa standard. Anoo jawaabta ka maxaa dhacay, wuxuu leeyahay biyo socda, wuxuu leeyahay nadaafadii, wuxuu leeyahay sariir. Nin kasta oo maxbuusa oo xabsiga caawa ku jiraa wuxuu haystaa sariiru ku jiifto, joodarigeedii leh, mara kaneeca leh, musqul nadiifsan oo biyo socda leh, biyo banaanka loo keeno sixaha cabitaan oo maalin kasta booydo loogu soo daldalo. Wuxuu leeyahay fasaladii waxbarashada ayaanu hadda abuurnay, libraryga baanu hadda abuurnay oon sii ballaarinaynaa. Waxaanu abuurnay muxuu ahaa xaruntii farsamada gacanta oo lagu baryo najaaradii lagu barayo. Yani wuxuu leeyahay dhammaan hadda, inkastoo bilow yihiin oo wax badan weli inoo dhiman yihiin, laakiin wuxuu leeyahay dhammaan waxyaabihii laga fiirin karay muxuu ahaa inuu xabsigaanu standard yahay. Xabsiyada hadda ku xiran yihiin anigu waa tegey, xabsigeena ka fiican, iga rumaysta.
Waa mahadsan tahay. Xeraalyaha aan siiyo su-aashii Caynab ayaa weli taagan, in howlgallo waxyaabo loogu yeero dowladdu ay samayso, gobolladana waa laga sameeya, laakiin Muqdisho meelaha ugu badan waaye. Warbaahintaa loo yeeraa, dadkii ay sawiraan intooda badan waa lasii daayaa. Dadkaas la sawiray oo eedeysanayaal ama dad la baarayay dowladdu ay ku tilmaantay la sii daayay, xaqoodii xaguu maraya?
Wax kale laba horta, qofka muddada uu ugu horeysa oo uu baarista ku jiro, qaanuun ahaan in inta la sawiro la shaaciyo sharciga ma waafaqsana. Waana kala hadalnay hay-adaha ay khuseyso. Ilaa qofku uu ku caddaado dembigana. Sideedaba mabda waxaa jira qaanuunka uu ku shaqeeyo oo ah qofku in uu yahay maxaa la oran jiray, innocent ama uu yahay dembilaawe ilaa maxkamada ay ku xukunto inuu dembiile yahay. Stagekaas intuu ka gaaro qofku ama waa tuhunsane ama waa eedeysane, markaa kadib ay maxkamaddu ku hesho xukun dembiga ayuu noqonayaa dembiile. Intaa marka ka horeysa inuu qofku uu yahay eedeysanaha, inta ka horeysa inuu dembiile yahay, qofkaasi waa beri. Qofka beri baa loo qaadan. Qof beri ah marka in lagu xadgudbo oo isagoo oo bahdilan la sasawiro oo lasoo bandhigo oo noocu doono dembigu doono ha loo haysto, sharciga kuma waafaq kuma ma waafaqsana.
Waa mahadsan tahay. Aan ku laabto qofka ugu dambeeya, wiilka geeska. Inaa istaagtaa fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cadnaan Caamir Gacal. Waxaan ugu mahad celinayaa Universal TV barnaamijkan qiimaha badan ee u qabatay shacabka, su-aalahan lagu weydiiyo generaalka iyo Dr Axmed. Waxaan rabaa generaalka inaan weydiiyo hal su-aal, su-aalna aan weydiiyo doctorka insha Allah. Generaalka waxaan rabaa inaan weydiiyo, xabsiga dhexe inta badan waxaa ku xiran maxaabiis kala duwan. Maxaabiista hadda biya mowta ku xiran waxay isugu jiraan kuwa dil loo haysto, dad soo dilay, kuwa dad soo kufsaday, waxaa ku xiran kuwa loo haysto argagixisnimo loo haysto aa ku xiran. Dhammaantoosna waxay ku wada xiran yihiin hal meel ay ku wada xiran yihiin.
Dadkaas sidee u talagasheen inaad u maamushaan maadaama ay hal meel ku wada xiran yihiin?
Su-aasha kale.
Isla su-aashan, dadkaas hadda meesha ku xiran sanad walba waxaa ku dhaco cudurro kala duwan, sida shuban biyoodka, kalooraha oo kaleeto. Marka ma jiraan dhakhaatiir ah u sameyseen oo si gooni caafimaadkooda la socda? Doctor Axmed daan u imaado, inta badan isiga wasaaradda uu ka socdo waxaa kusoo noqnoqda dad dhul isku haysta. Dadka wasaaradda ka shaqeeya ma leeyihiin aqoon ama xirfad lagu kala saari karo dadka warqadaha ay wataan, midda feega ah iyo midda dhabta ah? Aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Labada su-aal waxaan codsanayaa in waqtiga ugu kooban generaalkan ku hormaraya.
Waa mahadsan tahay. Waa jirtaa oo muxuu ahaa, xabsiga waxaa ku xiran dad ku eedeysan ama ku xukuman dunuub kala duwan oo muxuu ahaa kuwa fudud, kuwa dhexe, kuwa culus, ilaa iyo sidii aad sheegtay dil ku xukuman. Dhibka jiray iyo zaxmadda jirtay oon hadda ka sheekeynayno ahayd mid taagan midna sugayo inuu hurdo wax yar. Waa garan kartaa bii'adaas markaas inaysan saamaxayn in dadkii la kala geegeeyo oo qaarba meesha ku habboon ay ku wanaagsan yihiin la geeyo, dhibaatadaa jirta awgeed. Laakiin hadda sidii waa ka baxnay. Waxaanan ku wadnaa hadda weli waa procedure socda, process socda waaye, inaanu u kala saarno sida ay u kala muxuu ahaa dembiyada yihiin. Waxaanu hadda ku guuleysanay oonu meel dhignay caruurta inaan lagu xirin qof 18 sano ka yar, inaan lagu xirin dad waaweyn, aan lagu xirin, lala xirin oon meel lagula xirin wax kastuu ku eedeysan yahay. Taas waa ku guuleysanay hadda oo qeyb gooniya oo xataa markay kubadda ciyaarayaan, markay banaanka usoo baxayaan, markay waxbarashada aadayaan, ayaga iyo maxaabiist kale xiriir ma yeelan karaan. Waanu nidaam baan u sameynay iyo deegaan u gaar ah oo aysan muxuu ahaa imaaneyn.
Caafimaadka.
Cudurada iyo caafimaadka kasoo waanaga hadda ka hadlaynay, waxaa keeni jiray cudurada waxyaabahaas ka mid ahaa. Laakiin dhanka kale waxaa jira dhakhaatiir, muxuu ahaa takhtar buuxa usbuucii wuxuu yimaadaa saddex goor, waxaana jooga 24 hours kana waxaa jooga nurse baa jooga, kuwa anagu aan qornay, dhalinyaradeenii oo halkan wax ku baratay, dalka kasoo baxday, oo kuwa horey ciidanka u ahaa, oo maaragtay dad waayeeloo aqoonta caafimaadka nurse-ka muddo badan kasoo shaqeynayay. Marka yacni wax badan bay hadda ka duwan tahay. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Waa anaga hadda sheegayna sanadkan cuduradaas aad sheegaysaa oo kama dilaacin xabsiga dhexe.
Waa mahadsan tahay, Dr Axmed.
Su-aasha walaalkay uu jeediyey oo ah awood ma u leeyahay xafiisku inuu ku kala caddeeyo dembi documentiska. Xafiisku shaqadiisu ma aha inuu documenti kala caddeeyo, hay-ada ayaa u xilsaaran. Documentiga haddii maxkamaddu ay aragto documenti iskhilaafsan, xafiiska xeraalinta kusoo celisaa oy tiraahdaa baaris kusoo sameeya, waayo faldembiyeed baa meesha ka muuqda. Xafiisku marka isagu documentiga maxaa lagu caddeeyaa? Documentiga waxaa lagu caddeeyaa dad khibrad u leh oo saxiixiyada, haddii saxiixiyadii waxa la isku haysta tahay iyo documentiga sida loo qoray iyo forgeryga, dad khibrad u leh inay jiraan, ama inay jiraan hay-adihii sameeyey documentigan in loo celiyo oo la yirahdo labadan documenti kee sax ah. Marka xafiisku marka isagoo isticmaalaya awooddaas ayuu wuxuu u diraa CID da, oo runtii hadda horumar ballaarani uu ka socdo, sida hadda ku arkayseen laababkii wax walba lagu caddayn jiray ama wax walba lagu kala ogaan jirayna hadda loo sameeyey, inta badanna u socoto, oo runtii forensic labkii oo DNA iyo wax alla nooc kastaba ama saxiixyo lagu kala saarayo ama nooc kastaba ha noqoto documenti lagu kala caddaynayo, ama dowladda hoose oo ah hay-addii bixisay documentigan markii hore ayaanu u dirnaa. Ayagaa marka waxay noo soo kala caddeeyaan labada documenti kii saxa iyo kii aan sax ahayn. Hadday ka baxsan tahay somehow, sometimes waxaan u dirnaa garyaqaanka guud oo haya hantidii dowladda diiwaankeedii, iyo marka la isku qabsado dowladdu ma lahayn iyo dhulkan anaa leh iyo dowladdaa lahayd, waxaan haddana u dirnaa garyaqaanka guud oo kale oo soo kala caddeeya isagana maadaama uu hayo. Marka xafiisku shaqadiisa inta badan wuu yeelan karaa, qaanuun ka hor istaagi kara ma laha, laakiin hadda capacitygaas weli ma laha. Sidaa darteed wuxuu isticmaalaa hay-adaha kale oo
Waa mahadsantahay. Inay su-aasha cadda ayaan filayaa. Waxaan siinayaa gabadha.
Gabadha dharka guduudan qabta. Istaag.
Haddaan xeer ilaali Magacaygu waa Ikraam Maxamed Cabdulaahi.
Magacaaga adoo codkaaga kor u qaadaya.
Haddaan su-aal weydiiyo xeer ilaaliyaha, dadka Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiin ah, misene waxaa jira dad dadka dhaca, ka been abuurta, isxasda, isjaajuusa, haweenka Soomaaliyeed kufsada. Dad waxaa jira Soomaaliya dhexdeeda qaadicul dariiqin, dadka markay safarka yihiin ku dhaqaaqa dhammaan ficilada shaydaanka. Marka adinka kiiskaasoo kale maxaad ka qabataan? Waa mahadsantiin.
Yaa kaloo su-aal kale ku darsan?
Aan qofka yarkan ugu soo horeeya mikrofoonka soo gaarsiin kartid. Mikrofoonka shido.
Bismillaah, anoo magacayga ku bilaabayo Liibaan Yuusuf Axmed, laba su-aal ayaan qabaa inaan weydiiyo xeer ilaaliyaha iyo jananka. Sidee ayay ku kala duwan yihiin dadka xabsiyada ku xiran? Dad qaarkood waxaa jira 1 mitir leh, haddana dadka ay gaarayaan 90 qofood. Musqulaha 3 litir oo biyo isticmaalanaa tirahda, dadkuna way dhibaataysan yihiin, haddana ayagoo xagjir iyo dhibaato isku geysto dhexdooda, ma leeyihiin deg deg ma laga soo gaaraan? Su-aashaas aan weydiinayaa taliyaha. Xiriirka u dhexeeya maamul goboleedka iyo xeer ilaalinta guud. Maamul goboleedyada waxay ku dhaqmaan ayagoo lasoo xiriirin federaalka ay kala soo xiriirin xeer ilaaliyaha guud, ay xukumo si ay ulakac ay ku fuliyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan weydiinayaa xeer ilaaliyaha guud, dad waxaa jira oo habeenkii si deg deg oo kama lagu dilo, aan la dabagelin hay-adahan ee fiirin, qofkana sidaas loogu dhaqaaqo. Labadaas su-aashan qaba.
Waa mahadsan tahay. Labada su-aalo hore waa laga jawaabay. Su-aasha dambe ayaan xeer ilaaliyaha u gudbinayaa. Mikrofoonka yarkan kale isagana. Su-aalaha waxaan isku daraynaa ilaa dhowr kadib aan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha dooda iyo xiriiryaha iyo martida barnaamijka. Waxaan rabaa keliya horta aakhirkii Ramadaanka lagu jiraa, khayrkiisa la noofajiyo insha Allah. Isbuucii xorriyaddana waa lagu jiraa isagana. Waxaan rabaa magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Axmed Siyaad.
Su-aasha hore
Waxaan rabaa xeer ilaaliyaha inaan ku hormaro. Mudan xeer ilaaliya, waxaa jira maxkamadaha dalka marka laga hadlaayo dad inta badan dacwad loo qaado ama dacwad lasoo ogo, inta badanna waxaa markhaati ku fura dad kale. Marka Soomaalida dhexdeeda marka la yihahdo shahaado zuur waxaa la yihahdaa ama markhaati beenaalayaale ay u badan yihiin maxkamaduhu wax ku xukmiyaan. Xeer ilaalintu baaris noocee ah ayay ku sameeyaan dadkaas markhaati zuurka ah ama shahaado zuurka ah? Haddii lagu helo dembi, weli maanan arkine, maxaad ku soo qabataan amba ku bandhig ku samaysaan? Midda kale waxaan rabaa isla mid u dhow tii hadda uu ku weydiinayo wiilkan, ma noo sheegi kartaa xafiisyada aad ku leedihiin? Marka waan ku aragnaa inta badan adinkoo ka hadlaysaan Koonfur Galbeed iyo Banaadir, xafiisyada guud ay ku leedihiin dalka xeer ilaalinta ay ku leedahay ma noo sheegi kartaa? Waa midaas.
Waa mahadsan.
Hal su-aalaan rabaa inaan jananka weydiiyo adoo mahadsan, haddii ay suuragal tahay, haddaysan ahaynna waan joojinayaa. Jenaraale, waa dabcan su-aalna ma ahana, waa mid kaftana. Waxaa ka sooban tahay, waxaa kamid ahayd bulshada qeybaha, waxaa kasoo isboortiga, booliiskaad kamid noqotay, wasiiradii, xildhibaanadii, kulli, nabad sugidii, hadda waxaa joogtaa asluubta. Garaad oo waqtina wada haysatay waa soo martay. Hay-adda is leedahay bulshada Soomaaliyeed waa bulshada ay waa hay-adda ay ugu kalsoon yihiin inta hay-ada soo martay? Waa su-aal kaftana, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Ku darso adigana.
Magacaygu waa Caynte. Waxaan u mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka iyo taliyaha iyo xeerlaaliyaha intaba. Marka su-aasha aan weydiinaya kow xeerlaaliyaha waxay tahay arrintii badda meeshay ku dambeysay. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa taliya Bashiir, waanaad ugu mahad celinaya shaqada adagu hayo. Su-aasha waxay tahay, ma jiraan dad social workers amaba adeegayaal bulsho oo maxaabiista u adeego, kuwaasoo dhan mentality ama psychology ama Si kastaba u caawiyo si maxaabiiskii oo hal wada ku jira markasta uu helaa dad qalbigiisa marba dhinac u wiciya. Wabilahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay. Su-aalihii aan qaadnay waa idinku soo laaban doonaa. Ayaan siinayaa generaalkan ku hormaro.
Si kaftano ana gaaban haddaan uga jawaabo Cabdullaahi, taan hadda joogaan ugu faraxsana, ugu farax badna, waana kuu sababeynayaayo. Midaan waa samafal, waa samafal waay. Mar aan garsoore ahaa, garsoorka dadka kama wada farxiyo. Markaad dambi baare naba sugu tahay, waxbaad xiraysaa, waxbaad mugta dadka ka wada farxin maysid.
Weliba garsoore ku badeed.
Ha, yani marka midaan ugu faraxsana runtii waxaa midaan hadda joogo oo ah yani samafal, yani dad masaakiin, dad dhiban, dad cadilan, dad yani aadanaha qofka wax ugu qaalisan oo laga qaado waa xorriyadiisa. Caawa haddii layna halkaan markii programku dhama saacad kale khasab ku joogaysaan, waa wada jiranaynaa kulligeen. Imagine marka qofka muxuu ahaa xorriyadiisii 20 sano, 10 sano, waxay u baahan yihiin marka naxariis badan, waxay u baahan yihiin muxuu ahaa waxtar badan. Marka iga rumayso, waxaan ugu faraxsanahay midda aan hadda joogo.
Aan u galno su-aalaha kale anagoo
Midda labaad oo social workers ma joogaan, waa su-aal fiican. Horta anaa jooga. Maxaa dhaca? Saan idiin sheegay, takhasusaadkay waxaa kamid ah social work. Saraakiil badanna waa jiraan oo waagi hore dalka Jarmalkii bari lagu soo tababaray, qaar dhalinyaro badan oo jaamiciyiina. Yani dad waa haynaa, laakiin weli waa muxuu ahaa meelaha aan rabno inaan ka korno ayay ka mid tahay. Waan u baahannahay in badan oo yani social workers ama adeegayaal ama kaaliyaal bulsho oo ku filan ma joogaan. Jawaabta runtaa taas waa.
Xeer ilaaliyaha oo su-aalo badan ay ku socdeen.
Mahadsantihiin dhammaantiin. Ikraan su-aasheeda kolley shaqadayadii guud bay tilmaantay. Dembiyo badan oo runtii dembi sidiisaba waa wax diinta Islaamkana ka hor imaanaya, ummaddana dhibaateynaya. Marka ha yaraada ha weynaada, dembi waa dembi. Marka dembiyadu marka noocyo badanay leeyihiin. Qaadico dariiqaad sheegtay, kufsiyaad sheegtay, dil baad sheegtay, isbaaraad sheegtay, whatever it is, dembigu noocu doonaba ha noqdo. Buug dhan oo intaa leego penal code la yiraahdaa un haysanaa oo kulligood ay ku jiraan. Muxuu ahaa ay sheegay, qaarkood dil ku xugminayaan, qaarkood muxuu ahaa xarig dheer, xabsi daa'im ku xugminayaan, qaarkood xabsi dheer ku xugminayaan, qaarkood ganaax ku xugminayaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye in qofkii inta la qabto dembigii lagu caddeeyo, dan ciqaabtiisa waa diyaar. Laakiin mushkiladan meelaha naga haysata waxaa waaye inaan inta badan dembiyeedkii dhacay aan muxuu ahaa immediately aan access loo helin in la helo, oon dadkii la helin. Taa waaye mushkilada. Ma ogiye haddiiba uu gacanta soo galo waa la hayaa wixii lagu ciqaabi lahaa. Hadda nafsadeedana waxaan idiin sheegaya waxaa socda review lagu sameynayo penal code, maxaa yeelay xeerkeena ciqaabta waxaa la sameeyey 1962-dii. Waxaan u malaynayaa adun baan u malaynaya inteena kalaa dhalanay waqtigaas. Waqtigaas ayaa la sameeyey. Marka waad garan kartaa xataa ganaaxiisu mararka qaar waxaad ku arkaysaa 100 shilin, 20 shilin oo ganaax ayuu qofku xugminayaa. Waqtigaasay lacag ahayd. Daniib badan oo cusubna way dhalatay adduunka, way kusoo kordhay gadaalkan. Waxaa ka mid a dembigan hadda aan ka hadlayno, pirateska ama burcadbadeedka. Waxaa ka mid a dembiyadan la yiraahdo money launderingka ama lacagahan dhaqista iyo waxaas. Waxaa ka mid a cyber attacka waxa la yiraahdo oo faldembiyeedyada hadda caalamka kusoo kordhay oo lagu galo technolojiyada iyo computerka iyo internetka iyo lagu galo. Waxaa ka mid a muxuu ahaa waxa la yirahdo tahriibka iyo smugglingka iyo muxuu ahaa ii sheegay dadka oo human traffickingka. Waa dembiyo cusub oo nagu soo kordhay waaye. Waxaasoo dhan marka hadda reviewga socda penal codeka ayaa lagu soo wada kordhiyey oo hadda lagu soo daray. Ciqaabihiina waa la bedelay in badan oo kamid a. Kolley dadka lala tashan doono oo loo soo bandhigi doonana inaad ka mid noqotaan waa laga yaabaa. Oo hadda waxaa soo gabagaboobay draftigiisii iyo wax ka bedelkiisii baa soo ilaa 75, 80 qodob ku dhowaad ayaa lagu soo kordhiyey, oo qodob kasta uu u baahan lahaa in sharci cusub oo keligiisa loo dejiyo. Marka instead of sharci cusub oo weyn oo Piece of legislation oo weyn loo sameyn lahaa in penal codekeena lagu daro isagoo qodobo ah.
Arrinta badda.
Qadiyadda badda.
Waxaan codsanayaa inaanan ku dheeraan, sida ugu kooban.
Arrinta badda wax badana horaa uga hadalnay, in badanoo idinka idinka midana waad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin meesha ay marayso. Dacwad baan gudbinay murankaas badda. Dacwaddiina dowladda Kenya meeshii ay kasoo jawaabi lahayd kamayna soo jawaabin, ee waxay tiri maxkamaddu awood umale dacwadda inay gasho. Wax la yidhaahdo muxuu ahaa, preliminary objection ayay hordhigeen. Annagana waxaan caddaynay inay maxkamaddu awood u leedahay oo dacwaddan qaadayso. Maxkamaddu marka waxay dhegaysanaysaa hadda preliminary objectionkii Kenya ay keentay ayay go-aanka gaaraysaa, oo ah ikhtisaaskii maxkamadda. 19-ka bisha Sebtembar ilaa 24-ka Sebtembar ayay soconaysaa doodaas. Kadib markaasay go-aan ay ka qaadato oo inay awood u leedahay ay caddayso ayay dulucdii dacwadda geli doontaa, oo Kenyana ay soo jawaabi doontaa, Soomaaliyana doodeed horaan u geysanay. Halkaasay hadda maraysaa. Waxaanan idinku bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaanay haba yaraatee dacwaddaas wax walwal ah aanay ka qabin, aynu ku guuleysanayno 100%. Waxaana ka garan kartaan inayba diidan tahay Kenya in dacwaddaas la galo. Hal su-aal oo runtii muhiim ah, xafiisyada gobolada aad ku leedihiin iyo xiriirka idinka dhexeeya maamul goboleedyada iyo waa su-aal muhiima runtii. Marka anigu kama hadlayo Somaliland, laakiin inta kale ee Soomaaliya oo Puntland ku jirto, oo Jubbaland ku jirto, oo ku jirto muxuu ahaa ii sheeg Galmudug, oo ay ku jirto South West, dhammaantood iyo xafiiska xeeraalinta way wada shaqeeyaan, wada shaqeyn joogtaa ka dhexaysa. Way jiraan systemku in uu, for example, Puntland oo kale, dowladdeena oon dhismin, federaalkeena oon dhismin, ayay ayagu maamul iyo nidaam iyo maxkamado iyo xeer raalin iyo system u shaqeynaya ay lahaayeen. Waa lagu tixgelinayaa. Shuruucdii awoodda kala qaybinaysayna weli lama sameynin, oo waa tan hadda baarlamanka uu yaallo. Gobolada kalena waad ogtihiin in ay aan la shaqeyno oo dembiyada ka dhaca intooda badanba ay xafiisku uu ka qayb qaato.
Waa mahadsan tahay. Laba qof, saddex qofaan siin doonaa. Waxaan codsanayaa min hal su-aal inay noqoto, su-aalaha laba labada ah laga daayo. Yarkaas suudka xiran dhexda.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Axmed, waxaan ka tirsanahay ardayda kulliyadda sharciga jaamacadda Simad. Waan jecelahay su-aalo ii banaadaan, laakiin haddii halkaa kusoo koobo mar dhexe.
Microfonkaaga intaad furto kusoo celi magacaaga adoo kasoo bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Axmed, waxaan ka tirsanahay ardayda dhigata kuliyadda sharciga jaamacadda Simad. Dacwad ooge Axmed Cali Daahir mar dhexe wuxuu ballan qaaday in la sameyn doono wada xisaabtan sal iyo baar ah oo dadka caadiga ee dembiyada gale oo keliya aan lagu lalaaba doonin. Marka waxaan la yidhahdaa qaanuunku ma naxariisto. Marka maan arkin mas-uul dowladeed oo inta shaarkii dowladda laga siibay lala xisaabtamayo. Marka mas-uuliyiinta dowladduba waxay noqdeen dad macsuumiina oo aan dembi gelin. Maxaa isbedel ayaan weydii lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waa hal su-aal. Waxaad siisaa yarkan okeelaha muraayadaha waaweyn xiran adoo istaagaya.
Bismillaah, magacaygu waa Zakariya Abubakar Axmed. Waxaan su-aal weydii lahaa xeerlaaliyaha guud. Su-aasheeda waxay ku tacalluqdaa qaybta maxkamadaha. Waxaan aragnaa garsoorayaasha Soomaaliyeed inay mararka qaarkood adeegsadaan penal codeka, mararka qaarkoodna ay wax ku xukumaan shareecada. Marka asalka oo xukunka muxuu yahay, ama penal code mise waa shareecada Islaamka? Aad waa mahadsantihin.
Qofka kale istaag.
Bismillah. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo xeer ilaaliyaha, sida hadda aan daawanaynay filimka, waxaan daawanay oo keliya xarunta CID da oo ah meesha wax lagu baaro. Waxaan marar badan dhigaha shacabka Soomaaliyeed kusoo dhaco, qofaa la qabtay, waxaa uu ku xiran yahay Jilacow. Marka waa maxay farqiga u dhexeeyo xarunta CID da iyo Jilacow? Jilacow ma meel xarunta CID da ay leedahay Oo dadka lasoo qabtay lagu sii hayo intay dembiyada ku socdaan miya, mise waa meel ka baxsan? Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantiin idinkana. Saddexda su-aal.
Cabdirasaaq wuxuu ka dhawaajiyey la xisaabtanka mas-uuliyiinta dowladda. Waa run, mas-uuliyiinta dowladdu waa bini aadan, dembina waa ka dhacaya. Dembigoodana in lagula xisaabtamo waa loo baahan yahay, waana lagama maarmaan. Laakiin haddaan su-aashiisa aan sii dhex galo, mas-uuliyiintu dembiga uu ka hadlayo, qofkii mas-uuloo dembi kala gala ama dil geysta ama been abuur sameeya, wax badan baad aragteen in lagula xisaabtamayo oo korneelo iyo saraakiil iyo cid walba loo xiro oo xilka looga qaado, oo taa naftirkeeda waa la xisaabtan, ama darajada looga dhimo ama si kastaba ha noqotay. Laakiin saan filaayo midaad ka hadlaysid waa mas-uuliyaadka corruptionka khuseeya, saan filaayo haddii aan kaaga hadlo. Corruptionku marka wuxuu u baahan yahay mechanism fara badan uu u baahan yahay. Wax hadda xafiiska xeeraalinta keligiis uu controli kara ma aha. Dembiyada lagu galo mas-uuliyiintu ay ku galayaan maamulkooda ay joogaan oo ama tasaruf kale ama wax walba leh, waxaa khaladaadka miisaaniyadeed horta waxaa u xilsaaran xafiiska hanti dhowrka. Xeeraalintuna uma xilsaarna, CID duna uma xilsaarna, hay-ad kalena uma xilsaarna. Hay-adaha shaqadu waa kala leeyihiin. Sida haddii faldambiyeed khuseeya immigrationka ama socdaalka ama fiisada uu u leeyahay immigrationku inuu usoo baaro oona xafiisyada kale ulahayn. Marka waxa loo baahan yahay waxa waaye xafiisyadii in capacitygoodii la dhiso. That is waxa goalka ah. Waxa waaye qofka yidhaahda maanta dembiyada Soomaaliya ka dhacaya ayaan ka hortegayaa, runtii waxa waaye waa qof yiri webiga daadka ah ayaan gacmahayga ku celinayaa. Laakiin waxaa muhiima in la dhiso hay-adihii ka hortegi lahaa. Hadda waxaan ka shaqaynayna marka waa midaas waaye, CID da inaan dhisno, hanti dhowrka xafiiskiisa in la quweeyo oo capacitygiisi oo dhan la dhiso, xeer ilaalintii in la dhiso, ilaalinta canshuuraha in la dhiso, immigrationkii in la dhiso, hay-ad walba oo faldambiyeed ka hortegaysay in la dhiso. Markay hay-addaas kuu dhisan tahay ayaa isla xisaabtan bilaabi karta. Laakiin haddaynan hay-addiiba kuu dhisnayn ama magac kuyaal ay tahay oo capacitygeeda uu aada u yaryahay runtii, ama shaqaalaha ay haysato ama xirfadda ay haysato ama qalabka ay haysato ama awoodda ay haysato ay aada u yar tahay, way yaraanaysaa in
aad su-aasha kale u gudubno, shareecada Islaamka iyo penal codeka, waqtiga aad u yahaya.
Kolley shareecada Islaamka ayaa wadankan u ah aasaas, sidaad aragteen dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay sharci kasta oo wadanka waa inuu waafaqsanaadaa shareecada Islaamka. Penal codeka hadda reviewga lagu sameynayana dhammaantiis waxaa lasoo waafajinayaa oo lasoo waafajiyey oo consultationka ugu horeeya oo culammada lala yeelanayana ay raaci doontaa, shareecada Islaamka ayay soo waafaqsan yahay. Marka haddii marka penal codeka qofku uu isticmaalana, sharcigii wadanka u yaalay buu isticmaalay. Haddii uu isticmaalo aayaddii Qur-aanka ahayd iyo kitaabkii iyo xadiiskii sunnadiina, diintiisii buu isticmaalay. Marka labadooda iskama hor imaanayaan, labadaba wuu isticmaali karaa judgeku.
Godka Jilacow iyo CID da.
Godka Jilacow ma xukunto CID da. Hay-adda nabad sugidda ayaa xukunta. Waa hay-ad ka madax bannaan CID da oo ka duwan weeye. Kuma jirto hadda hay-adaha ay soo bandhigeen, muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, ay soo bandhigeen Universal ay soo bandhigeen kuma jirto. Su-aasheedana waxay ku fiican tahay in la weydiiyo cidda xukunta. Waxaa xukunta hay-adda nabad sugidda. Nabad sugidduna waxay hoos tagtaa wasaaradda amniga. Daadis marka in ayaga la su-aalo godka Jilcow iyo
Aada umahadsantihiin. Min hal daqiiqo oo garsoorka ku saabsan. Waxaan ku hormarayaa generaalka.
Waa mahadsan tahay. Garsoorka annagu dhinaca aanu kaga adanahay waa anagii muxuu ahaa dooda bilowgeediina ku sheegnay, intii nagu khuseysayna aanu ka sheegnay. Waana ku faraxsana caawa inuu xeeraalyuhu ag fadhiyo, haddii kale su-aalaha igu badan lahaa. Marka xagga loo kululaya hadda xaggay igaga badnaayeen. Laakiin midda aan muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka dhalinyarada ah oo halkan fadhiya iyo idaacadda, muxuu ahaa, telefishinka aan ka codsanaya waxa waaye Inaan ummadeena kusoo jeedino indhaha dadka maaragtay inaga tabarta daran oo xorriyadda lumiyey oo xabsida ku jira, taasoo ah wax caalami ah oo aan ahayn muxuu ahaa adduunka xabsi ay dowladu maamusho keligeed oo wax tarto oo wax u samaysa ma jirto. Bulshadeenna ahlu khayrkaa Soomaalidan aad bay u badantay runtii. Iga rumaysta, qof aan la hadlay oon iri waxaan qabo oo maya yiri ma jiro. Qof kasta waa waxaynin. Waxaadna kole ku kalsoonaanaysaan qof kasta oo xabsiyada wax taraya maanta maaha noo dhiib aan u samaynay, u samee waaye. Kii wax dhisaya asagaa dhisaya, kii sariira keenaya asagaa keenaya, kii telefishin u dhigaya asagaa u dhigaya. Hadda ugu dambeyntii shalay iyo daraad waxaan la diilgareynaynay nin muxsin Soomaali ahlu khayr ah oo xabsiga dhexe Xamar ayaan waxaan ka dhisaynaa dugsi waxbarasho, iskool waxbarasho oo yacni ay subaxii u dareeraan maxaabiistu, muxuu ahaa weliba kuwa xabsiyadoodu dhaadheeraya, maadaama kuwa kale aanu banaanka u qaadayno oo farsamo iyo waxbarasho dibadda iyo oo yani xabsiga ka baxsan aanu geynayno, kuwa waqtiyadoodu dheer yihiin oo annaga xataa halis nagu tahay inaanu si fudud banaanka ugu saarno, inay ka helaan adeegaas iyo dhaqan celintaas xabsiga dhexdiisa. Oo hadda nin Soomaaliya oo shirkad Soomaaliya dhisaysa, qof kastoo Soomaaliya oo marka ama dhalinyaradu haddaysan lacag haynina cod bay hayaan iyo aqoon, in aan arrintaas u wada ololeyno si xabsiyadeenu u noqdaan muxuu ahaa goobo tababar, goobo dhaqan celin, goobo toosin, xarumo toosin, aysan u noqon goobo ciqaabeed. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay xeerlaaliyaha. Daqiiqad ka badan u qaatay, inta asaga kasoo hartay keliyaad leedahay labada daqiiqo.
Waa jeclaan lahaaba inaan yareeyo, laakiin haddee su-aashaanba yaraan karin. Waxa aan rabay inaan hal daqiiqo ku koobaan yaraan karin. Anigu waxaan leeyahay garsoorka sidiisaba marka laga hadlayo waa tiir ka mid ah tiirarka dowladnimada, tiirkiisa saddexaad waaye. Dowladihii waddanka kasoo jirayna ilaa hadda aan joogno waxaan aaminsanahay amaba idiin muuqata in doorkii ay lahaayeen iyo mudnaantii ay lahaayeen aan la siinin. Halkaa ayayna cilada aad dareemaysaan oo garsoorka ay ka imaanaysaa. Dhinac markay noqoto resourceka, waa hay-adaha ugu resourceka yar. Dhinac markay noqoto shaqaalaha, waa hay-adaha ugu shaqaalaha yar. Waxaasoo dhan waxaa ka daran ownershipkii hay-adda ayaa maqan, oo inay dadku fahmaan loo baahan yahay. Ownershipka waxa weeye golihii adeega garsoorka oo garsoorka wadanka oo dhan inuu qaabeeyo oo uu jiheeyo oo uu wixii khaldan ka saxo u baahnaa, oo garsooraha la xisaabtami lahaa oo xeraalyaha la xisaabtami lahaa ayaa meesha ka maqan oo aan jirin ilaa haddana. Weli sidii dowladda ay uga baxday kumeelgaarka uga baxday, laba hay-ad baa ka baxay kumeelgaarka, waa hay-adda baarlamanka sharci dejinta iyo hay-adda fulinta ka baxay, laakiin hay-adda garsoorka weli waxay joogtaa kumeelgaarkii bay joogtaa, oo golahoodii adeega garsoorka ee dastuurkan waafaqsanaa lagama dhisin. Waad ogtihiin inta jeer oo golahaas laga soo celiyey baarlamanka. Waxaa halkaa ka muuqanaysa marka in garsoorkii muxuu ahaa caqabad ay hortaagan tahay. Caqabadaha hortaagan runtii oo u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah in si loola dagaalamo dembiyadan iyo waxaan oo dhan hay-adaha baalasha u ah garsoorka in la dhiso. Maxaa ka mid ah hay-addii la oran jiray oo dastuurka uu tilmaamay oo ah hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa? Sharcigeediina lama baasgaraynin, xubnaheediina lama dhisin. See musuq maasuq loola dagaalami karaa waay? Marka waa Anti Corruption Commission oo independent ah oo dastuurka uu tilmaamay ilaa hadda lama dhisin. Golihii adeeg garsoorka lama dhisin. Sharcigii ordinamento, xeerka nidaamka garsoorka oo federaal heer level iyo heer dowlad goboleed loogu talagalay lama samayn. Waxaasoo caqabadaha waxay keenayaan in garsoorkii uu dib u dhaco. Waxa aad dareemaysaana waa dib u dhac, laakiin hadda sidaad aragtaan waxaa muuqda isbedel garsoorka ah, guddoomiye cusub oo maxkamadeed in la magacaabay oo maxkamaddii sare ah, oon rajaynayno inuu wax badan, inkastuu shaksi yaho golihii ka maqan yahay, inuu wax badan ka bedeli doono. Waxaa kaloo la magacaabay guddoomiye maxkamadda racfaanka oo isagana aan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono garsoorka gobolka Banaadir. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay reformka iyo dib u habeynta garsoorka, laakiin inta laga helayo oo laga helayo hay-addii ownershipkan lahayd oo ah golihii adeega garsoorka, garsoorka wadanku habacsanaantan way ku jiraysaa.
Waa mahadsan tahay Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Generaal Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe loo yaqaano, waa taliyaha Ciidamada Asluubta Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo inaad ogolaateen in aad bulshada Soomaaliyeed idinka oo telefishinka Universal umarsiinaya aad la hadashaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshadii ee kasoo qayb gashay barnaamijka, gaar ahaan ardayda jaamacadaha kuwooda kuliyadaha qaanuunka, looyaradii iyo macalimiintii aan casuunay oo iyana aan u suura gelin inay soo gaaraan, balse naga ajiibay, iyana mahadda guryahooda ayay ku gaaraysaa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa idinla socodsiinayay. Cali Baashi ayaa soo saarista qayb ka qaatay. Waxaa barnaamijka dhanka farsamada qaabeynayay Guuleed Cabdisalaad, Axmed Cali Bare, Cabdirasaaq Moqosle, Cabdixamiid Karasaay, Cabdiraxmaan Aarka iyo sidoo kale asxaabta London, Cali Naaji, Cabdalla Mudiir, Injineer Axmed. Sidoo kale mahaddu asna waxa ay gaaraysaa Cagmadhige oo isna barnaamijka gacan naga siiyey. Inta aynu dib ugu kulmi doono usbuuca dambe hay-ad cusub oo hay-adaha dowladda ka mida iyo mas-uuliyiinteeda iyo dadka ay hay-addaas qusayso, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.